Ku yaqaan buu taagan yahay. Waa 50 jir, waa 40 jir, waa 30 jir, waa 20 jir. Haye, si janaabo looga qabaystaa la garan laya, widi iyo midii baa la kala saari laya inay najaaso tahay aan la aqoonba mathalan, waa xagga tahaarada. Marka qofkuusa alle khayr la doonin, diintaba lama waafajiyo, barashadeedaba oomaba soo jeedaba. Wixii kaloo dhan baa u dhib yar ilaa waxaan diin ahayn. Shaqo kastaa u dhib yar ilaa waxaan Qur-aanka iyo sunnada ahayn. Wuu awoodi karaa maanta o dhan inuu hadlo ama dhegaysto muusig iyo xumaan intaasoo saacadood, xifdiye weliba, laakiin hal aayadoo Qur-aan ka mid inuu xifdiye ku adagta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkuu Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala khayrka, Ilaahay diinku fahansiiya. Digniin in lagugu fahansiiyana waa suurtagal, xoogaa in lagu qandhuufto, lagu xanuujiyo, Ilahay u noqoto. In badanoo intii la xanuujiyey oo sariir fuulay oo geeri u dhowaaday adaaba sheegina way jiraan. Markii caafimaadka Ilaahay u soo celiyey, barti ka sii miisay. Dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuun lagu imtixaamay Ilaahay u soo noqdayna waa buuxaan. Xoolo badan lahaa oo laga qaaday, kadibna Ilaahay u soo noqday. In badan dadku waa badan yihiin. Qaabo badan buu Ilaahay kugu baraarujinayaa subxaanahu wa tacaala. Si kastaba ha noqotee, qofku Ilaahay khayr la doono, diinku waa nin sheekha oo culummadeenna Soomaaliyeed ka mida ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, baadiyaan deganayn buu yidhi, neef geelaa dhumay oo geelanagi ka mid a, geeliya hashi baa laigu yidhi raadi. Kadibna waxaan u imaaday buu yidhi xeer iyo sheekhoodii oo meel cilmi ku baranhayaan u imaaday buu yidhi. Bartii baan fadhiistay buu yidhi, dib uguma noqonin buu reerkiiba, bartii baan fadhiistay buu yidhi. Maanta waa nin sheekhu ragga wax akhriya, weliba ragga firfircoon ku jira. Qofku Ilaahay khayr la doono, diinku waafajiya. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Alikhaaru min alsalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaan badino salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Aan barra carruurteenna qiimaha salliga nabiga sal ly slam, jacaylka nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Waxyaabaha kurbada lagu fayday ayuu ku jiraa. Khaasatan maalinta Jumcada. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Jumcadii dhoweyd duco aan islahaa qalbigaygay ka soo go'day oo intaana khudbada aadin aan ducaysanay, sida aad meesha adag u gaadhsiiseen eed u dhegaysateen, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waxay daliil u tahay baahida aanu u qabno ducada iyo baryada. Ayay daliil u tahay. Marka aan badinna salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam, aan barra carruurteenna salliga nabiga sala allahu caleyh wasalam.
Ogaadana labada waalido, waxaad carabkiina ku badisaan iyo caruurtiinuna qabanayaan. Waxaad carabkiina ku badisaan ayay caruurtiinuna baranayaan. Waxaad carabkeenna aan ku badinno haddaan waalidiin nahay ayay caruurteennuna ku barbaarayaan, salban wa iijaaban, positive iyo negative midku noqdo. Cay iyo aflagaado iyo habaar hadday ilmahaaga in badan ilmahaagu ay kaa maqlaan, way ku barbaarayaan. Duco iyo kelimo wanaagsan iyo alsalaatu cala annabiy sal ly salam haddii ay in badan carabkaaga ay ka maqlaan, waxay ku barbaarayaan khayrka ay in badan maqleen. Man sallaa calaya salaatan, qofka hal mar igu salliya buu nabigu sal ly salam, sala allahu calayhi biha cashran, Allah baa 10 jeer ku salliya. Hadda cidda ku salliyaysa waa Allah, laa ilaaha ila Allah. Yacni adiga miskiinka inuu alla kugu salliyo maxaad u malaynaysaa? Man sallaa calaya waaxida, man sallaa calaya salaatan waaxidan sala allahu calayhi biha cashra, 10 jeer ayuu Ilaahay kugu salinayaa, kuu ducaynayaa, calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga Allahu jala jalaaluhu ayaa adiga kugu salinaya, kuu ducaynaya. Bal ka warrama, soo cajiib ma ha? Waa cajiib. Maxaa nooga baahi badan carabkeenna inaan dib u celinno? Zamankan social mediahu uu furan yahay ee qofku wuxuu doono ku hadlayo oo dhegaysanayo, inaan carabkeenna kontaroollo, salliga nabigana ku badan. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha salliga nabiga soo qoraya, calayhi asalaatu wassalaam. Asbaabaha aan axaadiidta nabiga u aqrisanaynaba waa inaan badino salliga nabiga, ogaada, calayhi salatu wasalaam. Waayo mar walboon hal xadiid soo qaadno, soo nabiga kuma sallino? Ii nacam, waa inaga dhahno qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, soo ma? Idinkuna intaa waad soo qoraysaan dabcan, waadna ku salliyaysaan. Oo idinka salligii nabiga sal ly slam aniga afka aan kaga dhawaaqayaa, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ma xusuusataan? Qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, ma ku baraarugteen inaan mar walbaba xadiidkiiba ugu yaraan saddex jeer nabiga ku salliyayno, si Ilaahay ajirka noogu qoro, ducadeennana noogu aqbalo, fadhigeennana fadhi barakaysan uu ka dhigo? Walaalaha idinka maqan soo casuuma, oo khayrkan oo kale lagama maqnaade ee ku soo casuum qofkaad jeceshahay. Hadduu mashquulsan yahay waa baab, hadduu mashquulsan yahay asagaan kusoo raacayn, laakiin adigu waajibkaaga waad gudatay. Allah ku barakay adduun aakhira. Bismi illah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man sallaa calaya salaatan waaxidan sala allahu biha, sala allahu calayhi biha cashra. Tajanubu alishtigaali bilumuuri addaarati, waxa naftaada dhibaya, diintaada dhibaya, adduunyadaada dhibaya, aakharadaada dhibaya oo aad ka fogaato. Laa ilaaha ila Allah. Bal soo xaydxayta, bal soo jeesada, bal qalin iyo warqad soo qaata, bal intibaahiina isiiya, bal xadiidkan weynanka, bal ciwaanka fiiri: tajanubu alishtigaali bilumuuri addaara, inaad ka fogaato inaad ku mashquusho waxa adig ku dhibaya oo naftaada dhibaya, adduunyadaada dhibaya, aakhiradaada dhibaya, inaad ka fogaato. Bal xadiidka aan aragno. Talow maxaa naftayda dhibaya? Maxay idinla tahay? Bal soo qoro, bal aan aragne, bal aan tirina, bal intaan tirin karno, bal intaan tirin karno waxyaabaha nafteenna dhibaya maxaa ka mid a? Mukhadiraadku ma dhibaa nafteenna? Sigaarka ka bilow, qaadkana ku xojisii, Shiishadana ku xujisii, kadibna khamrada ku xujisii, kadibna ku xujisii, maxaa la yidhahdaa, daraagiskii weynaa. Allah naga ilaaliyo, awlaadeennana Allah uu kharaareeyo. Daraagis ma yah? Waa waxyaabaha nafteenna dhibaya weyn. Maxaa kaloo nafteenna dhibaya? Bal xagga carabkaan u leexano. Carabka xaggiisa maxaa nafteenna dhibaya oo shareecadu nooga digaysaa? Xadiidkaan akhrina, si toos u akhrino. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: anhaakum can qiila wa qaala wa kathrati الsu'aali wa idaacati almaal. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: anhaakum can qiila wa qaala wa kathrati الsu'aali wa idaacati almaal. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: anhaakum can qiila wa qaala wa kathrati الsu'aali wa idaacati almaal. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam xadiidkan buu nooga digayaa haddaan muslimiin nahay, iimaanna aanu leenahay. Nabigu wuxuu yidhi: anhaakum, waxaan idinka reebayaa, waxaan idinka reebay oon idinka reebayaa oon idiin diiday oo inaad ka fogaataan la doonayo. Yaa waay? Waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ka war haddaad dhahdo inyow kama hadhayo, ka war haddaad dhahdo, ka waran diiday. Carruurta markaan yaryaray baan garbaha iyo isku dari jirnay, inyow dhihi jirnay, soo maaha? Diiday, soo maaha? Bal hadda inay warku saas yahay baa idiin sheegayaay. Wuxuu nabigu naga reebaya fiiriya: anhaakum can qiila. Nabigu wuxuu yidhi: waxaa idinka reebayaa waxaa la yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi, wa kathrata asu'aali, su'aal maalaa yacni ah, su'aasheed wax maalaa yacni ah, wa idaacati almaali, iyo in xoolaha la daadaadiyo la gubo. Meeqaad haysaa? Can qiila wa qaal wa kathrati asu'aali wa idaacati almaal. Afar arrimood oo u baahan in miisaan la saaro. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: war waxaa idinka reebayaa waxaa la yidhi. Oo maxaa la sheegay? Ma wax kastoo la yidhi baad warin kartaa adigu? Ma wax kastoo la yidhi baad bannaanka keeni kartaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma wax kastood idaacad ka maqashay, ood mid faajira ka maqashay, oo mid daalima aad ka maqashay, oo mid khaa'ina aad ka maqashay, oo midaan waxba hubin aad ka maqashay, war aan la shiilin, war ujeeddo leh, war aan la hubsanin, war dad la isku dirayo, war dad lagu tacninayo, war dad.